Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta updatekeena wuu fara badan yahay, maasha Allah. Update badan baa inoo wadaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waxyaaba badan baan ka hadli doonaa maantay oo iskugu jira UBI d baan newsin kaga wadaa iyo sidoo kale COVID-19kii meeshuu marayo. Dee waa updatekeenii maalinlaha ahaa. Maanta laba jeer baan soo galaa haddii aada ka warqabinin oon update siiyaa dadka communityga ee waxyaabaha ay xiiseynayaan ama jecel yihiin inay maqlaan ama magaalada ka socda ayaan jeclahay inaan ka hadlo. Marka adiguna subscribe to, share-ta, like-ta ha nala dhaafin, insha Allah. Soo dhawo. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore nala joogtana, adigana subscribe saar, gambaleelka furo si aana u kala dhumin.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Soo haddaba waxaan ku bilaabaynaa flightyo badan oo la cancelaayo ee caawa, especially because of xanuunkii COVID, weliba omicronkii. Waxa ay sheegeen diyaaradaha Delta, United Airways iyo diyaarado badanba in ay cancelayaan tonight, caawa Friday ah, oo dad badani baxayaan. Flightyo badan maanta oo dhan flightyaa la cancelayay. Delta over 100, 200 camal ay sii maraysay ay cancelayaan. Waxaana loo cancelaya because xanuunkii ayaa waxaa ku dhacday dee shaqaalahoodiibuu ku dhacay. Dee noqoneed qofkii diyaaradda ka shaqeyn lahaa, shaqaalahoodii adiga waa shortage of staff, waay staff la-aan baa ku dhacday. Waxaa la yiri xanuunkii bay qaadeen. Dee waa arkaysaa diyaaradaha, dee meel yar baa intaa qab laiskula siiyo qofka xataa hadduu keeno lacala kaba soo qaad diyaaradda. I think COVID testiga qofka flightkaaba la weydiiyaa, sooma? Xataa haddii la weydiiyo qofka anytime de caawa markuu baxayo qaadi karaa coronihiisa maan shaqaalihiin uu geyn karaa. Shaqaaluhuna adduunka dhanbooda ay u dhoofaan oo waxay u socdaan. Marka flightyo badan baa la cancelayaa. Waxay sameeyeen hadda, for example, caawa kale, maadaama holidaydii tomorrow ay tahay, so caawa 25 maa maanta, ha maanta 24 waay, 25 kay bilaabataa oo caawa ah iyo 26ka waay. Marka waxaa ku dhacday dad badanoo waxaa la yidhi 26ka beri 25ka baxaya si holidayda yacni ay ula qaataan Christmaska familiyadooda ayaa flight la-aan ku dhacdaa layidhi. Waxay sameynayaan, way wacayaan dadka, waxay ku leeyihin caawa kaba soo qaad Fridayda waxa ugu badan cancel waa caawa flightyada bixilaa galab. Waa la waca, waxaa lagu leeyahay hebla flightkaaga 5 o'clock ku qornayd ama hebelow ma bixi kartid because diyaaradii waa la cancelay. Marka waxay sameynayaan, dadka waxay u raadinayaan, maadaama dadka ay rabaan inay baxaan, meelo kale, yani diyaarado kale ama meelo kale flight uga heli karaan oo ay saari karaan. Haddii lagu adeer waxa waa baabuur kireyso state haddaa u socotay, aday ku taalaa. Waxa waa rentiga dhahay walaa khasaaro waa qof intuu isdiyaariyey oo flight caawa inuu baxa isu diyaariyo, lasoo waco, lagu yiri adeer flightkaaga waa la cancelay ama lasoo email garo yiri diyaaradda. Marka waxay dheheen waxaan isku dayaynaa, dheheen, dadka intuusan airportka imaanin inaan u sheegno in flightkiisii wax iska bedeleen. Marka waana shaqa la-aan, yacni shaqaala la-aan darteeda omicron ayaa waxaa saa u xulaya saa dee shaqaalahoodii buu eber ka dhigay. Marka waxaa la yidhi diyaaradda dee qof wadaya staff male, dad raacaya male, because diyaaradda waxay u baahan tahay dee crew bay u baahan tahay oo like qofkii ka shaqeynayo, dadka serve gareynaya, kii duulinaya, duuliya, assistant, waa all that. Haddii la dhaha qofki maanta uu soo wactamo dhaha "I'm exposed to coronavirus, omicron positive, waa xanuunsanay," adeer hala yaac diyaaradda keligeed. Delta keligeed maahan, Delta waa United waay, all diyaaradaha dhan. Marka waxay ku tusaysaa in xanuunkii omicronkii saas uu dhex xulaya saa. Hadda waxaan aqrinayay Chicago waxaa la yiri waxay soo rogayaan, dee awal New York bisaa lagu ogaayay, waxay soo rogayaan proof of vaccine, talaalka inaad qabtid. Soo Chicago haddaad degan tahay, yaa is ilaaliyaa, maqaaxi ma geli kartid, no restaurant, nothing, meel ma aadi kartid, proof of talaal aa laga rabaa. Waxayna bilaabanaysaa deadlineka dadka u qabteen waxa waaye January 3deed, January 3rd, by the holiday waay somaha lagu jiraa. So mayorkii baa hadlay. So waxay dhahday talaal haddii aadan meelaha qaarkood ma geli kartid, sida maqaxeedaha, theaterka wax laga daawado, meelaha laiskugu tago waa adeer no aa la dhaha, ma geli kartiin. Marka COVID-19 bay la dagaalamayaan. Stateyadu waxay isku dayayaan inaysan stateka xirin oo shutdown samayn. So marka wax kasta oo ay uga baxsan karaan shutdownka ayay sameynayaan, fahmaysa, ayay sameynayaan. Sidoo kale newska kasoo baxay South Africa ee ban-kii saarnaa waxaa la qaadayaa December 31st. So waa hadda, waa waxaan joognaa 24ka, 6 days baa lix adiga waxa waaye 7 ber kadib, waa one week kadib. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay ban-kii ma saarnaan ayaa la yiri, wuxuu qaadmaya December 31st. So awal hore dee sevenkii oo South Africa ee ka mid ahayd waa laga qaadayaa, because waxaa leeyahay other com Omicron intuuba jooga qasooyaabe. Marka what's the point dadka la xirxiraysidoo aad dhehaysa ima soo fly garayn kartiin? Marka waxaa la yidhi waa lagu soo noqonaya. Sidoo kale Biden waxa uu website-ka inaan suga 500 million tests ayaa dadka la siin doonaa, oo qofku intuu dalbado uu gurigiisa isku test garayn doono inuu Omicron qabo iyo inuusan Omicron qabin. Dad badan asxaaba ayaa waxay isoo weydiinayaan UBI D, especially stateyada badan. So UBI da Minneapolis applicationka way socotaa. Applicationkii markay socoto waad apply garaysan kartaa. Haddii uu kaa dhumay dee zip codekii, aniga zip codeka waxaa weeye waan insiin karaa, oo zip codeka hoos waa idiin soo dhigaya insha Allah, hoos baa inkugu soo qoraya. Laakiin dad badan baa waxaa waaye aan aqoonin inay apply garaysan karaan in kale. Marka waxaan sameynayaa, hoos baa idiin soo dhigayaa link, yacni zip codeyada, sagaalka zip code iska fiiri videogan hadda caawa hoostiisa, haddii Ilaahay idmo aanan hilmaamin. Dee markaan soo dhiga sagaalkaas fiir, haddaa ku jirtid intaan December 31st la gaarin, dee nasiibkaaga fiiri. Nasiibkaaga waxaan ka wadaa because waxa waaye cidaha waxaa lagu xulanayaa baktiya nasiib ahaan. Soo marka waxaa laga yaaba magacaaga intuu fag soo dhaho, dee inaad yaa 500 bil kasta laskaa kaa soo diro. 500 isna ala, but it's something is good, yani wax fiican waay. So marka waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid. So waxayso apply garaysa baan ka wadaa. Sidoo kale Atlanta, Georgia, dadka iga soo weydiinaya UBI da oo ah 850 la siinayo black womenka, applicationkiisii faahfaahintiisa markaan helo iyo nooca dadka lagu dooranayo ayaan soo share garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waan ogsoonahay meelaha qaarkood markaan soo sheego applicationkana waan soo daba dhigaa haddii ay open tahay. Badanaa UBI da marka aan kasoo hadlayo waa la approve gareeyo. So marka approve marka lagu dhaho waxa waaye dee yarana sug waaye. Markaas applicationkii noocay ku qaadan lahaayeen markaas bay dib ka soo sheegaan. Asxaabe, haddii aad su-aal qabtay, insha Allah hoos ku soo qor. Maanta barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay haddii Ilaahay idmo. Waadna ku mahadsantihiin markasta sida aad ii taageertiin, sida aad ii support garaysiin, sida aad aada ugu faraxsantihiin in Fatuush Family YouTube uu jiro oo aan communityga la share gareeyo wixii dee anfacaya. Asxaab badan baa message iisoo duubta, maasha Allah, oo dee ka hadlaysa feelingkooda ku saabsan Fatuush Family YouTube, because waxay taagan yihiin maasha Allah dhammaan dad codii duubay. Waxay dhahay maasha Allah, dee Fatuushi waxaa noqotay gabadhii ugu horreysa ma ahaya qofkii Soomaaliyeed uu soo tabiyo waxa aan jecelnahay, ase wax dembi isku jirin, dadna caynayna, YouTube kasoo dhex muuqata iyadoo cidna afla gaadaynayn. Maasha Allah, dee newskaas yarkaa qaraac kasoo siinaysa. Aad baan ugu u jecelnahay YouTube-kaaga. Keep going, hore noogu sii wad, shaqo fiican baad haysaa. Idinkuna sidoo kale baa idin leeyahay. Sidoo kale soo booqda channelkeena kale oo maxaa la dhihi jiray, Fatuush Channel uu ku qoran yahay. Waan kusoo bandhigi doonaa insha Allah qisooyinka iyo waxyaabaha dhaca, dee familyna iska ahaanayo oo wixii faa'iido arka qoysaska aan kusoo share garayn doono. Sidoo kale follow me Snapchat iyo TikTok, iga soo follow gare meeshaas oo aan ku sameeyo businesskayga online-ka ah. So xaggaasna waa ka saaxiibi karnaa insha Allah. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.